السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa maanta farxad weyn ii ah, may wada maqlaysaan dhammaantiin? Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan iskuulkan aad iyo aadka u sharafta badan ee Nuuraddiin aan soo booqdo, khaasatan faracan habluhu ay dhigtaan, hablaha weliba secondary-ga ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hablo aad iyo aad u fara badan inay hortayda ay fadhiyaan. Sidaa laydiin sheegay, walaalkay Fu'aad, my dear friend, siduu idiin sheegay, waxa weeye anigu I am just a visitor and I'm visiting you from Manchester. Waxaan ahay qof idin soo ziyaartay, zaa'ir baan ahay. Waxaan idinka soo ziyaaranayaa magaalada Manchester. Manchester waa taqaanaa, soo maaha? Waan gartay. Anigu Manchester United ma taageero, Manchester Cityna ma taageero. Who do you think inaan taageero? Yaad u malaynaysaan inaan taageero? Waan gartay, maasha Allah. Intaasi waxa weeye waa isbarashadii iyo kaftankii. Marka haddaan iminka ku soo dhowaado kelmadda aan rabo maanta inaan idiin sheego, af Soomaaligayga soo si fiican u fahmi maysaan? Very nice. Marka af Ingiriisi haddaan ku dardaro, is that okay? Waan ku dardaraya. Ingiriisida waa taqaanaan, hablo mutacalimiina baa tihiin. Marka insha Allahu tacaala I will add few words of English. Marka kelmada Ingiriisiyaan ku darayaa sometimes, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego talo, advice. Waxaan doonayaa si fiican in lay dhegaysto. Advice-ka qofka bixinaya is not me. Qofka talada bixinaya aniga maaha. Waxa talada bixinaya qofka ay tahay adduunka inaynu ugu jeclaanno. Yay tahay adduunka qofka bini aadamkay tahay inuu number one noqdo markay jacayl noqoto? Yay tahay inaynu jeclaanno cid kasta ka hor, xataa naftayada ka hor? Yay tahay inaynu jeclaanno marka adduunka la joogo? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye waxa uu Cumar maalin maalmaha ka mida ku yidhi: "Cumarow, waxa weeye qofku waxa uu jeclaanayaa jacayl rasmi ah markuu qofka waxa weeye ehelkiisa iga jeclaado, marka uu naftiisa iga jeclaado, marka uu dadkao dhan iga jeclaado. Markaasunbuu qofku mu'min xaqiiqa ah noqonaya oo iimaankiisu iimaan dhammaystiran uu noqonaya." Marka qofka talada ina siinaya maanta waxa weeye waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bal ka waran, just imagine, takhayali, waxaad maskaxda gelisaa adigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la kulmay oo la fadhiya face to face, idinkoo ishor fadhiya oo aad tala weydiisid. Bal ka waran, maxaad weydiin lahayd Nebi Maxamed haddaad maanta is arki lahaydeen Nebi Maxamed sal slam oo iminka ku soo hor istaagi lahaa oo xafiiska aad wada fadhiisan lahaydeen for few minutes? Maxaad Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam weydiin lahayd? Waxa weeye saxaabi baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan rabaa inaad iwaanisid. I want you to give me advice." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, waxaan doonayaa talo inaad siisid," because talo waa loo wada baahan yahay. Intaa waalidku way inala talinayaan, macallimiintu way inala talinayaan, asxaabta wanaagsan way inala talinayaan, jiiraanka wanaagsan wuu inala talinayaa, qofka weyni wuu inala talinayaa. Why? Because qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay talo. Sidaynu raashinka ugu baahan nahay, biyahaynu cabno ugu baahan nahay, we also need advice. Waxaynu u baahan nahay talo. Dabadeedna saxaabigan markuu nebigu u yimi wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaad isiisaa talo, taladaad isiinaysidna ha igu badinin. Don't tell me too much." Iminka waan arkaa arday badan baa tiinoo halkan fadhiya. Ardayda maskaxdoodu iminka, maskaxdiina qaar fara badan way mashquulsan tahay, and I'm not gonna blame you for that. Idinku canaanan maayo. Maxaa yeelay waxaad iminka iskuulkii baad timaadeen, waxaad ka fikeraysaan: xiisadda koowaad maxaan maanta dhiganayaa? Xiisadda labaad maxaan dhiganayaa? Xiisadda saddexaad maxaan dhiganayaa? Macallinku maanta muxuu ii sheegi doonaa? Macallimaddu maxay maanta ii sheegi doontaa? Homeworkgeygii gurigii layliskii kama soo shaqayn. Am I gonna be in trouble? Ma trouble baan gelayaa? Ma head teacherka maanta lay dirayaa? Ma waxa weeye xagga, what is gonna happen to me? Saaxiibaday shalay ilamay soo hadal, saaxiibaday shalay ila si fiican umaanaan wada sheekaysan. A lot of worries, waxyaabo badan ba ka warwarsantihiin. Marka waxaan doonayaa inaanan insha Allahu tacaala hadalka idinku badin.
Marka saxaabigan wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, tala isii, talada aad isiinaysidna haygu farabadinin." Iminkana we know our concentration span waa very short. Waxa weeye iminka inta aynu wax dhegaysan karaynaa waxa weeye waa very short. Iminka waxaynu nahay TikTok generation, soo maaha? We are the TikTok generation, Snapchat generation, Instagram generation, Facebook generation. Waxaynu nahay ummad waktigaa nool. We can only listen to 2 or 3 minutes, or we can watch something for 2 or 3 minutes. Waxyaabo badan, waqti badan wax ma dhegaysan karno. Concentrationkayga hoos buu dhacay. Waxaan marka rabaa inaan idiin sheego xadiiskan kooban. Nebiga sal ly slam markuu saxaabigu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, tala isii, wa awjiz, wax gaabanna ka dhig," nebigu wuxuu siiyey saddex talo. Saddexdaa talo maanta waa inaad meel ku qorataa, waa inay maskaxdaada meel kuugu taallaa, aad tidhaahdid: "Maanta iskuulkii markaan tegey, saddex talo oo urursan ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay saxaabi saxaabadiisa ka miduu jecel yahay ayaan soo qaatay." Saddexdaa tale haddaad noloshaada aad ku dabaqdid, maxaa dhacaya? You will be a successful girl. Gabar waxaad noqonaysaa liibaantay in this dunya and the next life. Adduunkana waad ku liibaanaysaa, aakhirana waad ku liibaanaysaa. Saddexdaa tale ma rabtaan inaad dhegaysataan? Very good. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, intaana saddexda tale idiin sheegin, xadiis kale wuxuu ku yidhi: "Inahu laysa shayun yuqaribukum ila aljanna ila qad amartukum bihi." Rasuulku sal ly slam waxa uu yidhi: "Arrini ma jirto jannada idinku dhowaynaysa ama jannada idin gelinaysa oo jannada idiin soo dhowaynaysa ilaa waan idin amray. Walaysa shayun yuqaribukum ila annaar ilaa qad nahaytukum canhu." Wax naarta idinku dhowaynaya ama idinku ridayana oo jira ma jiraan ilaa waan idinka digo, waxaan idinku yidhi naarta ha gelina. Qof naarta diyaar waa inuu gala miyuu jiraa? Soo may maaha. Jannada inaynu galno ma rabnaa? Talada soo socota, saddexda tale Nebi Maxamed sal slam ina siinayo, aynu qaadanno oo aynu ku dhaqanno. Nebigu sal slam saxaabigan muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: "Idaa sallayta fasalli salaata muwaddic." Waxa uu yidhi: "Haddaad salaad isu taagtid oo aad salaad tukanaysid, waxaad salaadaada u tukataa tani inay tahay salaaddii ugu dambaysay." Iminka maanta salaaddii subax markaad tukanayseen, iminka salaad subax baad soo tukateen bar dhowey, salaad subax markaad iminka tukanayseen, hooyaas hooyaa idin soo toosisay: "Maya, ka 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 ka, waa salaad subax." "Waan kacaya, waan kacaya, isugu hooyo. Just little bit, give me 2 more minutes. 2 daqiiqo hooyo igu dar. After 2 minutes I'll wake up. Waan soo kacaya 2 minutes. Haya, suuliga, Caasha suuliga ha gasha marka hore, anigu I will be next, okay? Adigu suuliga iga hore, iga hore, gac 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 gac, you go to the toilet. Soomaad gar. Dabadeedna markaasaa haa Caasha ka soo baxaysa suuligii. Markay ka soo baxdo waxaa leedahay: "Madaa soo cadaydaba? Naa orod soo cadayo, orod caday ku cadaysa ku soo." Dabadeed waxaad doonaysaa inaad sariirta kusii jirtid. Soo saa maaha? Qofkii inuu sii seexduu rabaa. Kac kac kac, maxaad waay. Bal rasuulkuna muxuu yidhi sal slam: "Marka aad salaad tukanaysid, waxaad u tukataa sidii tani inay tahay salaaddii kuugu dambaysay." Ka waran hadduu malakalmowdka saakay kuu iman lahaa 4tii subaxnimo, uu ku odhan lahaa malakalmowdka: "Faadimo," aad dabeedna soo toostid, "Yaa ila hadlaya? Qofkanaan arkay." Uu ku yidhaahdo: "Waa malakulmowt, anigu malagii nafta kaa qabanayaa ahay." Dabadeedna aad tiraahdid: "Yaa oo waa dhimanayaaba." May, may, may. Wuxuu ku leeyay malakulmowt ku yidhahda: "No, no, no, you're not gonna die now. Iminka ma dhimanaysid, iyara sug." Uu ku yidhaahdo: "Chance aan ku siinayaa, salaada subax markaad tukatid ayaa nafta kaa qaadaya." Hadduu malakulmowtku saa ku yidhahda, ka waran salaadaas subax markaad tukanaysid? Ma waxaad odhanaysaa: "Caasha, adiga suuliga gal"? Ma waxaad odhanaysaa: "Caasha, aan adigoo anigo"? Maya. Salaada subax markiiba waa soo toosaysaa, waad dhaqaaqaysaa, suuligaa gelaysaa, weyse aad weysaysatay tii ugu quruxda badnayd baa weysaysanaysaa. Sidii macallimiintu idiin bareen sida saxda loo weysaysto ayaa soo weysaysanaysaa. Markaas aad ka soo baxdid weysadana, dabadeedna markaasaad waxaad u tukan, xijaabkaaga ugu quruxda badan baad xidhanaysaa, salliga si fiican baad u dhiganaysaa, dabadeedna salaad fiican baad tukanaysaa. Because maxaad og tahay? Markaa salaaddii ka baxdid nafta inay kaa baxayso. Maxaad is odhanaysaa markaa? "Waxaan doonayaa salaadan inay noqoto salaada ugu quruxda badan ee Ilaahay subxana watacaala iga aqbalo, jannadana aan ku galo." Soo sidaa ma aha? Laakiin sidaas ma dhacayso. Marka nebigu muxuu ina xasuusinayaa? "Idaa sallayta fasalli salaata muwad." Mar kasta iminka salaad lagu soo toosiyo, waa inaad tidhahdid: "Waxaan tukanayaa salaadani inay tahay tii ugu dambaysay aan adduunka kaga baxayo." Maxaa yeelay ma garanayno goortaynu dhimanayno. Anytime baynu dhiman karnaa, soo maaha? Iminka waynu wada taagannahay, waa wada noolnahay. Iminka waad soo eegaysaan, anigu halkanaan taaganahay, waa noolahay, laakiin I can die anytime. So mararka qaarkood maydan arag YouTube-ka sheikh Qur'aan akhrinayo oo dhacaya, dabeedna uu dhimanaya? So mar maydan arag qof meel taagan oo iska dhacaya, dabeedna uu dhimanaya? You can die just like that. Saasaad u dhiman kartaa. Soo maadan garan? Marka dhimashadu inagama foga. Marka nabigu muxuu yidhi? "Idaa sallayta fasalli salaata muwaddac." Taasi waa taladee wey? Taladii koowaad miya mise waa tii labaad?
Tii koowaad way soo maa? Tan labaad ma rabtaa inaad maqashaan? Tan labaad maxay talo ahayd? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu hadan." Alla, taladan saynu ugu baahannahay iyadana maanta. Salaaddii baa laynagala soo hadlay. Tan ku xigta waa maxay buu yidhi nebigu sal slam? Wuxuu yidhi: ha ku hadlin hadal maantay aad berri u baahanaysid inaad ka raali gelisid qofkii. Taladaasoo talaynu u baahannahay maaha? Intaa hadal xun baynu nidha. Waxaa laga yaabaa saaxiibadda inaad kelmad xun ku tidhaahdid. Kelmaddaa markaa ku tidhahdid, saaxiibadda kaa cadhooto. Markay kaa cadhootana, dabadeedna ay saaxiibadda kulaba hadli weydid. Wiig dhanba kula hadli mayso, 2 wiig kula hadli mayso, 3 wiig kula hadli mayso. Saaxiibadda waxaa laga yaabaa inay bilba ku iska kaadayso. Maxaa kugu dhacay? Kelmad baad ku tiri aan wanaagsanayn. Ama ka warran inaad qof xamatid, dabadeedna inaad qof caydid? Ka warran iminka baryahan lama hadlo. Maxaa la sameeyaa baryahan? Waxaa laysu diraa messages. Message waxaad diraysaa, message waxaad qoraysaa, message. Waxyaabahaasoo dhan waa hadal. Marka muxuu nebigu sal slam yidhi? "Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu qadan." Ha ku hadlin hadal aad u baahanaysid barritoole inaad qofkii ka raali gelisid. Marka hadalkana soo carabkayga soo inaynu kontaroolna maaha? Carabka waa in qofku kontaroola. Haddaadan carabkaaga kontaroolin, naartuu ku gelinaya. Saxaabigii Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu weydiiyo, ku yidhi: "Nebi Allow, waxa carabkaygu ku hadla miyaa naloo qabsanaya?" Nebigu waa ki yidhi: dadka waxa naarta ku gurayba soo carabka maa hadalkan? Hadalkan haddaadan kontaroolin, you have to control your tongue. Carabkaaga waa inaad kontaroolshid. Macallimiintu intaa waxay idinku leeyihiin: aamusa, ha hadlina, ha caytamina, ha isdacaayadaynina, kan ha isku oranina, qofkan hooyadii ha maagin, adiga hooyada ayaa waxa weeye waa la maagaya. Marka qof intaa waxaa lagu leeyahay carabkaaga control. Nebigu talo fiican buu ina siiyey, waa wax jannada ina geynaya: "Walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu gadan." Imise talaynu imika qaadanay? Laba talo. Hadalka keliya maaha baynu nidhi somaadi carabka lagu hadlayo. Maanta maxaa lagu hadlaa? Faraha. Message baad u diraysaa saaxiibadda aan wanaagsanayn: "Kuma jecli, waan ku nacay, hayla soo hadlin, kuma arki karo, don't ever call me, I don't want to see you, I don't, somaad garan, I hate you, waan ku nacay. Waxaasaa laysu diraa, soo ma? Waxaasoo dhan iminka waa hadal, somaad garan? Marka waa inaad iska ilaalisaan. You have to watch it. Marka saaxiibadda markaad message u diraysid, message wanaagsan ha noqdo, risaalo wanaagsan u dir. Midaad ku caayaysid, aad ku maagaysid, ha u dirin. Kaana ma isku raacnay? Soo talo wanaagsan maaha? Waa gartay. Talada saddexaad waa talo muhiim jiddana weeye, iyadana dhegtaha loo dhigo. Waa idin weydiinayaa saddexda talo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam talada saddexaad soo uu siiyey saxaabigu waa maxay? Waxa uu yidhi, imika dadka odayaasha markay hadlayaan, TV-ga ka hadlayaan, salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha waaweyn ee wasiirada iyo markay hadlayaan, waa kuwa yidhaahda: "Anigu waxaan rabaa saddex qodob inaan idhaahdo." Soo maaha? Nebi Maxamed baa already inoo qodobeeyey. Diintu saasay u qodobaysan tahay: one, two, three. Nebigu sal slam wax walbuu inoo qodobeeyey. Marka wuxuu yidhi: talada saddexaadaan ku siinaya waa tan soo socota buu yidhi: "Wajmic ilya'sa cama fii aydi nnaas." Waa talo aad u cajiiba. Waxa dadka kale Ilaahay siiyey adigu wakhtiga yaana kaaga lumin. Macnaheedu waa maxay? Inaad mar walba naftaada aad u barbar dhigtid dadka kale waxay haystaan, in waxa Ilaahay adiga ku siiyeyba aadan dan ka gelin oo aad tidhaahdid: "Ilaahay muxuu gabadhaas, maxaan ku idhaahdaa, sidaa kaa u siiyey? Saaxiibadday maxay iiga aniga waxbarashada igaga fiican tahay? Maxay gaari walaashay gaarigooda gaarigayga uu ka fiican yahay, gurigooda gurigayga uu ka fiican yahay, maryahay xirata maryahayga uu ka fiican yahay." Weligaa dadka waxa Ilaahay uu siiyey waxa weeye ha ku mashquulin. Maxay tahay inaad ku mashquushid waxa adiga Ilaahay ku siiyey? Haddaad adigu ku mashquushid waxa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baad u mahad celinaysaa. Waxaad oranaysaa: "Ilaahu, caafimaad wanaagsan baad i siisay. Ilaahu, thank you, I thank you, oh Allah. Ilaahu, waan kuu mahad celinayaa. I praise you, ya Allah. Ilaahu, waan kuu mahad celinayaa caafimaadka wanaagsan aad i siisay. Ilaahu, waan kaaga mahad celinayaa labada waalidaad i siisay. Ilaahu, waan kaaga mahad celinayaa hablahan walaalahan nahay aad i siisay, inamadan walaalahan nahay aad i siisay. Ilaahu, waan kaaga mahad celinayaa gurigaad i siisay." Even xataa gurigaagu hadduu yahay guri yaroo kooban, aad tiraahdi: "Ilaahu, waan kaaga mahad celinaya." Ilahay muxuu yidhi? "Lain shakartum la aziidannakum." Marka always waxa dadka kale la siiyey ha ku mashquulin. Maxaad ku mashquulaysaa? Waxa adiga Ilaahay ku siiyey. Marnaba ha dadka kale ha isbarbar dhigin. Ha odhan: "Gabadhan maxay aniga iiga dheer tahay?" Dee Ilaahay kaa dheeraysiiyey, maxaad uga xanaaqaysaa? "Aniga gabadhan maxay iiga castaa?" Ilaahay baa casaanta siiyey dee. "Aniga gabadhan maxay iiga madowdahay?" Dee Ilaahay baa madowga siiyey. What's wrong? Maxaa ka khaldan? Soomaad gal. "Maxaa aniga gabadhan iiga maskax badan tahay?" Dee Ilaahay maskaxda siiyey. Marka adiga inta Ilaahay ku siiyey happy ku noqo. Nebigu sal lla ly slam always muxuu odhan jiray? Nebigu sal slam wuxuu odhan jiray: aakhiro markay noqoto, umuuraha aakhirada markay noqoto, qofka kaa fiican eeg, qofka kaa salaada badan, qofka kaa cibaadada badan, qofka eeg. Markay adduunka noqotona yaa la eegayaa? Qofka kaa hooseeya. Markay adduunka noqoto, qofka kaa hooseeya eeg. Waxaad tirahdaa: "Eeg, anigu maanta waa soo quraacda qofka, laakiin maba quraacanba. Anigu maanta qada waa haystaa, qofkan waxaa laga yaabaa qada maba haystaba."
Soo ma adgala? Weliga always sidaa u fakar. Aabbo iyo hooyo iyo ha odhan, "Aabba iyo hooyaday maxay fuqara u yihiin? Waxba ma haystaane." May, Ilahay baa subxana wa tacala saa ugu talagalay. Marka waxa Ilaahay adiga ku siiyey haba ku noqo. Saaxiibadaa iyo waxa weeye in adeertaa iyo jiiraankaaga Ilaahay xoolaha siiyey, naftaada marnaba ha barbar dhigin. Maxaad adigu naftaada barbar dhigaysaa? Qofka adiga kaa hooseeya adduunka markay noqoto. Soo saddexdaa talo saddex talo wanaagsan maaha? Ma ku camal falaynaa? Codkiina waa gaaban yahay, waa ku celinaya. Saddexdaa tale ma wanaagsan yihiin? Ma ku camal falaynaa? Janno ma rabnaa? Naar ma ka baqaynaa? Ilaahay ma jecelnahay? Rasuulkiisa ma jecelnahay? Waalidka ma jecelnahay? Macallimiintaya ma jecelnahay? Macallinku waa waalidka labaad. Macallinku waa waalidka labaad weeye. Oo kaalay, xaggaa bidixdaba waxaa jooga maamulihii baa taaganba. Sheekh Mahad baa soo galay. Allahu akbar! Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Oo maamuluhu waa ii dhuuntay, maxaa dhacay? Maasha Allah, maasha. Maamuluhu looks very young. Maamuluhu wuxuu u egyahay nin dhalinyaro ah oo maasha Allah. Say maasha Allah. Maamulaha, I want to say a couple of things. Waxaan doonayaa, saddexdii tale horta waynu qaadanay, soo maaha? Aynu ku soo celinno. Taladii koowaad maxay ka hadlaysay? Salaadda saynu u tukanaynaa, ma inay tahay iga gaarsiiya oo iga geybaa, mise salaad fiican? Salaad fiican, because waad dhiman kartaa salaadda markaad tukatid kadib. Marka mar walba waxaad u tukataa sidii tii ugu dambaysay inay tahay. Number one. Taladii labaad maxay ahayd? Carabka inaynu maanta carabka keliya lama controlaya. Maxaa kaloo la controlaya? Faraha. Faraha wax lagu type garaynaya, dhag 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 dhag. Ka gaarsiinta ka daa, okay, messageka khatarta ah. Midda kale, emojiga isu dirtaa, sawirada xunxun, sawirka loo diraya qofka la odhanaya adoo ooyaya, adigoo qayle. Marka waxaasoo dhan iska ilaaliya, ha dirina all of those things, ya ha isu dirina kuwaasna. Okay, qodobkii saddexaad muxuu ahaa? Waxa Ilaahay dadka kala siiyey ha ku mashquulin, waxa Ilaahay adiga ku siiyey ku mashquul. Maasha Allah. Saddexdaa talo soo saddex talo wanaagsan maaha? Very nice. Marka waxaan kusoo khatimayaa, macallimiintii wayna wada sugaysaa, idinku kalaasyadii baad doonaysaan inaad gashaan. Marka waxaan kusoo khatimayaa, let me finish it off. Waxaan kusoo khatimayaa, insha Allahu tacaala, inaan horta aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulaha iyaga sharafta badan leh ee qiimaha badan. Aniga iyo Sheekh Mahad, we are friends. Aniga Sheekh Mahad inaanu saaxiibanahay horta ma ka war haysaan? Meeshaanu ku kulannay, meeshaan ku kulannay aan idiin sheego. Meel lagu kulmo meesha ugu qiimaha badan leh baanu ku kulannay. Xaj baanu ku kulannay. Maasha Allah. Clever girls baa tir, hablo clever baa tir. Maasha Allah, maasha Allah. Aniga Sheekh Mahad waxaanu ku kulannay meel lagu kulmo meesha ugu qiimaha badan. Waxaanu ku kulannay Maka Almukarama, waxaanu ku kulannay xajka, soomaad garan? Markaasaanu dhowr jeerna, maasha Allah, wada xajinay oo waanu is aragnay. Say maasha Allah, maasha Allah. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sheekh Mahad iyo, maasha Allah, macallimiinta iyo tiimka idaarada dhammaantood, ragga iyo dumarkaba, mucallimiinta iyo mucallimaadkaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu always markaan Ingiriiska ku noqdo kale ama adduunka aan marayo, I talk about Nuruddin School. Iskuulkiina waan ka hadlaa, ma ogtihiin iskuulkiina iskuul aad u qiimo badan inuu yahay, maamulihiina maamulo aad u qiimo badan inuu yahay? Anigu waxaan idhaahdaa, do you know what I said to some? Ma idiin sheegaa arrinaan idhi? Weligay maamulaha hortiisa kama odhan, maamulihiina kama hor odhan, laakiin waxaan ka idhi behind his back. Asagu meelaanu joogin baan ka idhi. I didn't say it just once, hal marna ma odhan. Waxaan idhi marar badan baan idhi. Waxaan idhi waddankan aynu maanta joogno, waddankan aynu joogno, waddankee weeye? Halkan aynu joognaa, soo maaha? Waxaan idhi dadka ay ahayd waddankan in loo dhiibo oo ay madax ka noqdaan oo madaxweynenimo ilaa wasaarada ilaa madaxweynenimo inay gaaraan oo waddanka ay maamulaan, waxaan idhi waxaan ka dhigi lahaa sida Sheekh Mahadoo kale. Say maasha Allah. So what rag, because what he did, okay, maanta hortiisaan ka odhanaya, laakiin anigu I used to say behind his back. Asagu meelaanu joogin baan ka odhan jiray. Waxaan odhan jiray asagoo kale. Why shall I tell you why? Ma idiin sheegaa waxaan sidaa u idhi? Ma idiin sheegaa? Okay, waad ka war haysaan maamula Mahad, macallin Mahad, markuu iskuulka Nuuraddiin bilaabaya, imise arday baa lagu bilaabay? Intaa yar baa lagu bilaabay, soo maaha? Maanta intuu la eg yahay iskuulku? Imise kunoo qof baa dhigta? Bal ka waran, bal haddii macallin Mahad uu iskuul intuu ka soo bilaabay halkaa maanta uu halkan marinayo, ka waran dowlad haddii loo dhiibo, intee in la eg buu korin lahaa? So wax weyn maaha? Say maasha Allah.
Marka waxaa weeye, insha Allahu tacaala, one day he will be the president of this country. Say dhe maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa. Maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad, maasha Allah, aan mar labaad aan ugu mahad celinayaa our sheikh, our maamule, Sheekh Mahad, xafidahu Allahu tacaala, kelmadahaas aad iyo aadka u qiimaha badan leh, talooyinkaa uu ina siiyey, qisaskaa asagu uu experience gareeyey oo indhihiisa ku arkay, waxyaabaha ku dhacay ee maamuluhu inooga sheekeeyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xifdiyey iyo ducooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waraaqo badan baan ku hayaa, soo maaha? Ardayday ka yimaadeen. Waxaan aad iyo aad ii soo jiitay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, 90 waraaqahan boqolkiiba waxaan odhan karayaa 95% or maybe 96%, high percentage, waxa ay ka hadlayaan hal arrin, hal su'aal. Su-aashaas maxay tahaad u malaynaysaan? Maxaa lay weydiiyaad u malaynaysaan? Dadkaa badankoodu maxay weydiiyeen baad u malaynaysaan? Duco. Allahu akbar. Say maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waraaqaha faraha badan leh waxay u badan yihiin hablo yidhi: "Ha loo duceeyo hooyaday, ha loo duceeyo walaashay, aabbahay oo xanuunsanaya, waxa weeye heb qofkaa waalidka i ah oo qalliin galaya, walaashay oo qalliin galaysa, abtigay oo qalliin galaya." Waxaasoo dhan waxaad soo weydiisanayseen waxay ahayd duco. Arrintaasi maxay aniga ii sheegaysaa? Waataan idiin sheegay, anigu Manchester baan ka imi, Ingiriiskaan ka imi. Waxa weeye arday intan la eg oo meel wada fadhida oo iskuul dhiganaya, iskuulkaasina uu yahay iskuul waxa weeye ay wax ka bartaan oo subax walba ay tegayaan oo maalin walba lagu akhrinayo. Waxaa ayaga la bara, carruurta iskuulka halkaa jooga waxa la bara ma garanaysaan? Idinku waxaa laydin baraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyaga waxaa la baraa inaanu Ilaahay jirin. Idinkuna waxaad weydiisanaysaan, waxaad leedihiin: "Ilaahay, Ilaahay noo weydii inuu waxaa noo qabto, waxaa noo qabto." Taasi maxay calaamad ka tahay? Inaad Ilaahay rumaysan tihiin oo qalbigiinna Ilaahay aad ka rumaysan tihiin, inaad Ilaahay jeceshihiin. Waxay itusaysaa in Ilaahay agtiinna uu ku weyn yahay. Waxay itusaysaa inaad aaminsan tihiin Ilaahay inuu wax walba awoodi karayo. Waxay itusaysaa waalidkiin in caafimaadkiisu gacanta Ilaahay ay ku jirto. Waxaasoo dhan baad itusaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu farxay su'aalaha hablaha intaa la eg ee waxa weeye su'aalaha ay soo weydiiyey ee la waalidkay ha loo duceeyo. Waxay taasi tusaysaa iimaanka aad leedihiin iyo diinta halkan laydinku barayo. Alxamdu lilah dhaha in Ilaahay muslimiin idinka dhiga. Alxamdu lilah dhaha. Alxamdu lilah. Waxaad Ilaahay ugu mahad celisaan inaad waddan muslina aad ku nooshihiin. Alxamdu lilah dhaha. Waxa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdisaan macallimiintiinna oo dhan inay muslimiin yihiin. Alxamdu lilah dhaha. Waa nicmo weyn weeye. Waxaa laydin baraya inay diin tahay.
Inagoo marka uu maamulaha Ingiriiska uu istaago, diintiinu waxaanoo kale ka hadlo, Ilaahay agtiisa ma soo marinayo weli. You never say Allah. Somaad gara ma odhanaya Ilaahay kama hadlayo. Mar walba muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa science. Wuxuu leeyahay evolution. Waxa sameeyey waa evolution, waxaan way iska yimaadeen. Beentaasuu dadka ku akrinaya. Taas maamulo saas u hadlaa. Idinku baleeg, maamulo waxaad haysataa muslina oo diinta Ilaahay idin xasuusinaya, Ilaahay idin xasuusinaya. Wax aad iyo aad loo farxa weeye. Marka hablahaas dhammaantood ducada ina soo weydiistay, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inan kasta ducadiina weydiisatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo. Aamiin dhaha. Aamiintiina waa very important. Waxa weeye, Ilaahayow gabadh kasta oo ina soo weydiisatay duco, Ilaahayow ducadeeda u aqbal. Ilaahayow waalidkeed hadduu xanuunsanayo caafimaad sii. Ilaahayow walaalkeed hadduu xanuunsanayo caafimaad sii. Ilaahow habaryarteed hadday xanuunsanayso caafimaad sii. Ehelkaa ay soo sheegeen iyo qaraabaday sheegeen dhammaantood, Ilaah waxay weydiisteen jecel yihiin inay helaan, Ilaahayow dhammaantood sii. Aamiin dhaha. Inan baa waxay soo weydiisatay su'aal.
Sidaan maxaan ku idhahdaa isku kalsoonidayda aan kor ugu kicin karaa? Isku kalsoonidu waa very important. Qofku inuu isku kalsoonaado waxa weeye waa muhiim jiddan weeye. Waxa weeye haddaadan isku kalsoonayn, waxbarashadaadii hoos bay u dhacaysaa. Hadhow markaad waxbaratid, wixii inaad dadka u gudbisid hoos bay u dhacaysaa. Wanaaggii aad haysay inaad dadka aad la wadaagtid hoos bay u dhacaysaa. Isku kalsoonidu marka, confidencegu waa something very very important. Ya qofkaa marka waxaan kula talinayaa marka ugu horreysa inaad horta Ilaahay weydiisatid inuu isku kalsooni uu ku siiyo. Marka ugu horreysa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye inaad marka hore ku noqoto. Marka labaad waxaan kugula talinayaa markay noqoto kalsoonida, aan kugula talinayaa inaad isxasuusisid mar walba waxaanaad samaynaysid inaad Ilaahay dartii u samaynaysid.
Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto wax sheegis, inaad xasuusatid ciddaad u samaynaysid ilaa Ilaahay dartii ay tahay. Sidoo kale inaad xasuusnaatid, qodobka saddexaad ee aan doonaya inaad xasuusnaatid waxaa weeye buugaagta laga qoray arrimaha ku saabsan isku kalsoonida inaad akhridid. Talooyin fara badan oo qiimo badan baad ka helaysaa, qisas fara badan, sida iminka shiikhu qisaska inoogu sheegayay. Qisas badan baa ku qoran buugaagtaas oo lagaaga sheekaynayo qof berigii hore kalsoonidiisu aad u hooseysay, markii dambe kalsoonidiisu ay kor u soo kacday. Buugaagta noocaasoo kale ana inaad akhrisataan oo aad ku qortaan buugaagta ka hadlaysa isku kalsoonidoo kale, athiqa binafs oo kale. Haddaad af Carabiga wax ku akhriyi karaysaan, buugaagta wax ka qortay. Haddii kale inaad bugaagta ka hadasha confidencega ama articleska iyo waxyaabaha laga qoray inaad akhrisataan, taana waa idinkula talinaya. Waxaan marka kusoo khatimayaa hablaha class baa waxay yidhaahdeen, ha class baa si gaara waxay yidhahdeen hanaloogu duceeyo. Talow classkaasi waa kuwa? Class baa waxay yidhaahdeen si gaara hanaloogu duceeyo. Classka magaciisa talow ma sheegaa mise waa iska daayaa? Classka waa xasuustana markiisa. Classka 1F, 1F, 1F waxay yidhaahdeen si gaara hana loogu duceeyo. Soomaada garan? Classkaas waxaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala, guul baan ugu ducaynaynaa adduunye iyo aakhiraba. Aamiin dhaha. Inay adduunkana ku guulaystaan, aakhirana ku guulaystaan. Dhammaan ardayda Nuuraddiin ee faracan dhigata iyo dhammaan faracyada kala duwan ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa ku yaalla, dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala guul adduunye iyo guul aakhiraba uu siiyo. Macallimiintiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, maamulihiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiya. Maamulaha Ilaahay inoo xifdiya. Aamiin dhaha. Waxa weeye tiimka la shaqeeya dhammaantood, rag iyo dumarba, Ilaahay inoo xifdiya. Aamiin dhaha. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. I would like to come and see you again. Waxaan jeclahay inaan marar kale, maxaan ku idhaahdaa, aan idinku soo noqdo. Do you want me to come back? Ma idinku soo noqdaa mar kale? Okay, haddii Ilaahayna xifdiyo oo aynu wada noolaano, we will come back together and we see each other again, insha Allahu tacaala. And when I go back to the UK, markaan masaajidkaygii ku noqdo, Masjid Alfurqaan, I will be seeing a lot of young girls. I'm going to talk to them about Nuruddin girls. Waxaan odhanayaa, haddaad arki lahaydeen hablaha dhigta Nuruddin Hargeysa, you would be so impressed with them. Waxaan u sheegi doonaa inay hablahaasi aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, aan uga helay, inaan idinka helay waan u sheegi doonaa. I'm going to tell my daughters, hablahaygaan maanta u sheegayaa. Okay, soo ma aadan garan? Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maasha Allah, inaan hablahaygaan marka hore u sheegayaa. When I go back, waxaan u sheegayaa hablahan wax u dhigo, hablahan wax u dhigaa, inamana waxaan u dhigaa. Hablahaasna waan u sheegaya, waxaan leeyahay hablaha Nuuraddiin, they are fantastic girls. Waxaan odhanayaa hablo fantastic wey, maasha Allah. Soo ma aadan garan? Marka thank you very much, girls. Marka nice to see you. Hablaha jira su'aal ay soo weydiiyey, couple of fiqh questions, arrimaha fiqiga ku saabsan, culummadiinni waa joogtaan insha Allahu tacaala. Culummada taa idinka jawaabi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.